Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24 idinka imanaya caawa Jidda, Sacuudi Arabia. Daawadayaal, waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Wararka naga soo gaadhaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin guud marayaaye. Marka ugu horeysa daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safar dibadda ah ka soo laabtay ayaa waxa uu guud ahaan dadka reer Somaliland ugu tahniyadeeyey uguna hambaliyeeyey isku duubnida iyo wadajirka ay ku muujiyeen sida ay qarannimadooda iyo aqoonsigooda ay u wada ilaashanayaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay guul tahay in shacabka reer Somaliland arrimaha qaranka ay gacmaha isu qabsadaan, taasoo muujinaysa kalsoonida iyo qalbi wanaagga ay shacabka reer Somaliland ku abuureen madaxweynaha oo uu isaguna shaqooyin fara badan ku qabtay. Guud ahaan shacabka reer Somaliland mar walba waxaanu lahayn hoggaanka dalka waa inaynu mar walba arrimaha qaranka gacan ku siinaa si uu u dhiirado, kalsooni buuxdana uu helo. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta kadib markii uu safar dibadda ah ka soo laabtay ayaa waxa uu muujinayaa kalsoonida buuxda ee madaxweynuhu uu shacabkiisa ka arkay iyo sida uu ugu dhiiranayo howlo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah. Mar kale ayaanu annaguna dhinacayaga ku adkaynaynaa wixii dan qaran ah shacabku inuu meel uga soo wada jeesto. Daawadayaal, dagaallo ayaa ka socda dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka naga soo gaadhayaana waxay sheegayaan in halkaasi aada la isugu le'day oo ay jabhado ka soo gudbay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca galbeedka ka soo galay ay ku soo duuleen beelaha deegaanadaasi dega ee reer Somaliland, taasoo sida muuqata dabada ay ka soo riixayso xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ee wakhtigeedii uu gabaabsiga yahay. Kacdoonnada Jabuuti ka socda iyo mudaharaadada lagu diidan yahay dictator Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu abaabulay bulsho uu dabada ka soo riixay oo uu doonayo inuu xaaladaha kacdoon ee dalkiisa ka jira uu iskaga jeediyo, taasoo aan dan u ahayn dadka deegaanka ee uu isku laynayo. Wararka ka imanaya ilaa iminka deegaanada ayaa waxay sheegayaan kooxihii laga soo abaabulay dhinaca Jabuuti ee duulaanka ahaa in halkaasi gacan xanuun kulul ay dadka deegaanka ee ay ku soo duuleen ay marsiiyeen. Ugu dambeynna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala dhex galeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhiig daato wax dan ah oo ku jirtaa ma jirto. Nin siyaasiya oo dantiisa idinku gaadhaya oo doonaya inuu aqal AC leh, biyo qabow leh, cunto 24 hours leh, loo shaqaynayo, nin ku dhex jira ayaa doonaya inuu bulsho danyar markeedii horeba ahayd oo baaba'sanayd uu dabka geliyo. Wax allaale wuxuu ka ogyahayna aanay jirin. Waxaanu leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool walaalayaal wax danahoo ku jira dadkaa is ah, isdhalay, isu abtiga ah ee deegaanka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland wada dega, wax danahoo colaad iyo dagaal ugu jiraa ma jiraan. Kuwa laga soo abaabulaya dhinaca gudaha Jabuutina waxaan leenahay ka waantooba. Maalin kasta oo dabada uu Ismaaciil Cumar Geelle idinka soo riixo, waxaan khasaare iyo dhimasho ahayn oo aad ka qaadaan ma jirto. Shacabka reer Somaliland waa mid diyaar u ah guud ahaan inuu xadgudub kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo xadgudbo inuu gacan kulul iskaga qabto. Sidaasi darteed, maadaama shacabka reer Somaliland maanta min bari ilaa galbeed uu diyaar u yahay difaacashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda la aqoonsaday ee wakhtigan caalamka ka mid noqotay, waxaanu leenahay cidayna wakhtigan ha isku soo lugoynin. Dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaal, sida ay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag sheegayaan, ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xidhay magaalada Caynaba ee gobolka Sool ama Saraar ayaa waxaa lagu daabulay dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga fog ee gobolka Sanaag.
Iyo sidoo kale dhinaca gobolka Sool Bari oo fog, taasoo wakhtigan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isu diyaarinayso inay gacan bir ah ku qabato cid kasta oo ku adyadoota qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, dowladaha caalamka ayaa wakhtigan iyaguna ka fiirsanaya oo qaar badan ay wakhtigoodii la gaadhay inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii caalamiga ah ay sugayeen ay siiso. Wadamo badan ayaa wakhtigan hawada ku soo jiray sida aan wararka ku helayno. Shacabka reer Somalilandna adduunka meel ay joogaanba waxaa isqabsaday calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dabaaldegyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo farxadda bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, dad cadow ayaa jira oo doonaya mar walba inay idinka jiiraan farxaddiinna, horumarkiinna, aqoonsigiinna, taasoo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu sheegay wadajirkiinu uu guul badan keenay, madaxweynahana uu u horseeday kalsooni iyo hore u socod. Shacabkiisoo hareeraha haya markuu arkay isagana ay wax badani u qabsoomeen. Waxaa inoo ballana daawadayaal inaanu gacmaha isqabsanno, qarankeenna ilaashanno. Bari iyo galbeedba dhibaatooyin ayaa laga abaabulayaa, balse waxaynu kaga guulaysanaynaa sida aynu maanta gacmaha isu haysanno. Dhinaca galbeed xaaladda ka taagan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iminka gacanta ku dhigay oo amniga halkaasi sugaya. Haddiiba ay isku dayaan kooxo kale oo ka soo gudba xuduuddana ay gacanta ku qaban doonaan insha Allah. Guul ayaan reer Somaliland u rajaynayaa. Weli waxaan ku suganay dalka Sacuudi Carabiya, inkastoo aan ducadii iyo xaramkii iyo dawaafkiiba soo dhammaystay. Hadda waxaan ku suganahay Jidda, Sacuudi Carabiya, oo aan weli ducadii agaga arka xaramka aan idinka soo ducaynaya. Ubaxle Media 24 mar walba waxa uu diyaar u yahay inuu bulshadiisa wararka ugu dambeeya u soo gudbiyo. Caawana intaa ayaynu ku kala tegaynaa. Waa idaacaddeenni habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay Jidda, Sacuudi Carabiya. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, sidaa iyo nabadgelyaha iyo is arag dambe oo qiimo badan.